Falastiin abay, waa mahadsan tahay. Heshiiskan maanta aan shaacinay wuxuu ahaa heshiis hore usoo socday oo soo bilowday 2013-kii. Shirkaddan waa shirkad Soomaaliya ka haysatay qandaraas hore oo horey dowladdii hore Madaxweyne Xasan Sheekh lagu siiyey, anigana dhamaystirkeedii aan ku jirnay. Heshiiskana waxaa la saxiixay 15-kii bishan.
Haddana waa 19-ka bisha marka aad sheegtay. Maxay muddadaasi u qaadatay heshiiskan in la ogaado?
Wax la qarinaya ma jirin. Haddii la qarin lahaaba maanta ma sheegeen, laakiin wax kasta waxay ahaayeen waqtigoodii iyo inaan iclaaminay noqotay, maanta inay noqotay. Waa mahadsantahay.
Hadda waxaad ka mid tahay dowlad xilka sii haysa oo muddo xileedkeedii dastuuriga ahaa uu dhammaaday. Heshiisyada masiiriga ah waxaa la sheegay inaan la saxiixi karin kadib markii 4-tii sano ay idiin dhammaatay. Maxaa sharciyada oo aada u haysay in heshiiskan aada saxiixda xilligan?
Dowladda sharciyad male, cid dhihi karta male, sababtoo ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ansixiyey markii doorashada la gelayay inta dowladda institutions dowladda cid bedesha laga helayo waxaa sharci ah oo sii fadhinaya oo howshooda gudanaya cid kasta meeshay joogta inay hawsheeda ka wado. Baarlamaankii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, xukuumaddii, intaba waxay u fasaxan yihiin inay howlahooda maalmeedkooda ay wataan oo ay shaqadooda dhamaystiraan.
Laakiin heshiisyada masiiriga ah kuma jirin in la
Heshiiskan waxaan rabnay inaan siixno bishii January 2020-kii. Shirkadihii Xamar bay yimaadeen, qodobo yaroo markaas loo gartay in dib loo eego ayaa lagu noqday. Golo wasiiro qeybta qandaraasyadaana ansixiyey heshiiskaas, maalintaasuna ansaxay, laakiin maanta waxaa la saxiixay 15-kii.
Xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba waa ay diideen heshiiskan, waxayna sheegeen inaanay waxba ka ogeyn. Yaa kula ogaa madaxda?
Horta sida saxda ah waxaa weeye madaxda dowladda waa maalinka waa iga sarreeyaan labadoodaba, laakiin faylkan waxaa si khaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha aada isaga warqabnay, muddo dheerna ka wada shaqaynayn. Hadday noqoto sharcigii batroolka, hadday noqoto shirkadahan inay Xamar yimaadaan, hadday noqoto in heshiiskan la galo, intaba. Laakiin si khaasa madaxweynaha hawshaan iila waday.
Marka hadda madaxweynihii waa kaaga baxay, see u aragtaa in madaxweynuhu uu yiraahdo waxba kama ogeyn waana qalad?
Madaxweynaha waxay ila tahay markii social media culeyska ka arkaa laga yaabaa inuu xoogaa dib u gurtay, laakiin madaxweynaha hawshaan wuu ila waday.
Marka inaa heshiiska saxiixayso madaxweynuhu ma ogaa?
Wuu ogaa.
Marka wax wada hadala ma yeelateen kadib markii uu hadalkan soo saaray madaxweynuhu oo uu yiri waxna kama ogin mana ogeyn? Ma tiri madaxweyne ani adiga waa ka wada shaqeynay, maxaa dhahay?
Mayba, waan ka wada hadlaynaa, hawshaasna waa xal waa ka gaari karnaa.
Heshiiskan la gaaray marka muxuu dhigayaa? Bal wax yar faahfaahin yar naga sii.
Heshiiskan wuxuu dhigayaa in waa heshiis loo yaqaan heshiis wax soo saar wadaag. Shirkadda loo saxiixay waxay maalgelin doontaa xirmooyin oo shidaal Soomaaliya, insha Allah. Ayagaa xoolahooda gelinaya, wixii soo baxana Soomaaliya iyo shirkadda way wadaagi doonaan, iyadoo weliba Soomaaliya ay qaadan doonto cadka ugu badan oo ka soo baxa wax soo saarkaas.
Marka waa xaggee halka shidaalka laga soo saarayo?
Xirmooyinka hadda waxay ku teedsan yihiin saddex xirmo waxay ku taallaa Galmudug iyo aag ku aadan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Marka hadda xilli doorashaa lagu jiraa, in shidaal iyo lacag iyo qandaraase la saxiixo waxay dhaawac ku tahay hadba dhinacii arrintaasi ay u leecdo. Marka adiga ma og tahay dhaawaca ay madaxweynaha u geysanaysa arrintan? Ma mid aad ku tala gashaa mise waa mid waktigeeda uun ku timi?
Haba yaraatee ma aaminsan in dhaawac ay geysanayso, sababtoo ah heshiiskan waa heshiis mar kasta taagan oo in la buuxiyo oo ahaa, anigana waqtigiisiin buuxin.
Marka la saxiixayo heshiisyadaasi waaweyn iyo sida kuwa ganacsiga ama wax soo saarka, waxaa jira wax la yiraahdo signing bonus oo ah lacago aan ku jirin lacagaha lagu heshiiyey oo saxiixa la isku siiyo. Ma jirtaa wax lacaga ama signing bonus oo laydinku siinayo saxiixa heshiiska?
Heshiiska markii la saxiixo, waxaa lagu xirmo kastoo la saxiixo wuxuu leeyahay signing bonus oo u dhiganta $1 milyan. Sida heshiiska u yahayna, muddo bil gudahooda ayaa Bangiga Dhexe Soomaaliya kusoo dhexaysaa lacagtaasna dowladda Soomaaliya iskale.
Marka meeqa heshiis waa? Marka meeqa xirmaa la saxiixa hadda?
Toddoba xirmoodaa la saxiixay.
Marka waa $7 milyan lacag ah in hal bil gudaheed ay bangiga dhexe kusoo shubanto.
Kusoo dhaca, sax, waa saas, waa saas.
Madaxweynihii, ra-isul wasaarihii maadaama ay diideen, in tallaabooyin la qaadaa dhici karta, inaad xilkaaga ku weydaa dhici karta. Maxaa filaysaa oo tallaabo ah in lagaa qaadi kara ama madaxweynaha ka timaada ama ra-isul wasaaraha?
Ma aaminsana in xilka ku weyn doono. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inaan uga shaqeeyey In ay maaragtay Ilaahay inankiisa ay guul ku gaari doonto heshiiskaas oo ay muxuu ahaa ku noqon doonto waddan shidaal soo saara.